Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Middaan sawirka meesha saaran waa geeriyooday, ilaan waa gabar yar oo sagiir oo horey iyo gadaalba la isku furay. Aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waddanka uu degi la'yahay oo cuquba Ilaahay noogu socoto maalin walba, cara Ilaahay, wallahi dhulkaas inuu nala rogmadaan ka baqaya. Waa meel caruur lagu kufsanaayo, waa meel wiilal yaryar lagu kufsan. 6 jir qofka damcayo, wallahi qof xanuunsan waa. 6 jir qofka damcayo, qof wax isku haayo oo gabar weyn oo ficiisa oo maanta naag weyn raadin kara maaha. Waa 6 jir. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu rib. Asxaabta haddaa kamid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad aan uga damqaday. Videogeeda idinlama wadaagi karin oo YouTube-ka asaaba cillad iska haysataay oo ina lagu qabsadaan ka baqayay. TikTok meelahaas waa lasoo dhigaa. Sawirka meesha saaran bilowgan aad ku aragteen, aad iyo aad maanta caloosha ii horey, aad iyo aad waa la damqada, wallahi waa la ilmay, baan idiin sheegi maayo. Sawirka meesha saaran wuxuu ka mid yahay gabadha sawirkeeda meesha saaran yariista ah, labadii gabdhood ee yaryaraa ee lagu kufsaday Puntland habeen hore. Waa laba gabdhood oo dugsiga laga kaxeeyey oo 8 jir, 6 jir iyo 7 jir ah oo la kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Middaan sawirka meesha saaran waa geeriyooday, ilaan waa gabar yar oo sagiir oo horey iyo gadaalba la isku furay. Aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waddanka uu degi la'yahay oo cuquba Ilaahay noogu socoto maalin walba, cara Ilaahay, wallahi dhulkaas inuu nala rogmadaan ka baqaya. Waa meel caruur lagu kufsanaayo, waa meel wiilal yaryar lagu kufsan. 6 jir qofka damcayo, wallahi qof xanuunsan waa. 6 jir qofka damcayo, qof wax isku haayo oo gabar weyn oo ficiisa oo maanta naag weyn raadin kara maaha. Waa 6 jir. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xataa maanta kale hadalkoo kale ay dhibay mugta. Qofka hadduu narag yahay oo isku kalsoon yahay, gabdha waaweyn oo ficiisa wax uu raadsan karaa. Waxaanu islaamo wada hadlaysanoo shumuutooyinka meelaha niniikiyo ayaga dhan nolosha ka dhacay oo aduu helaya, maxaa sakiirada kuu geenaya? Aad baan uga xumahay gabadhaas yar sakiirta ah. Cadaalad ma helin. Ninka kufsaday oo kufsiga geysta waxaa la yiri wuxuu ka dhashay Soomaali qabiil waa taqaaniin, kuwa qabiil landheera, kuwaan waxaa ka dhashay la yiri langaab. Langaab waxaa qofkii jannada laga waayay, landheerna waxaa qofkii jannada gala oo naarta ka badbaado. Waa la isku furay horay iyo gadaal. Waa sakiiro yaryar dugsi dhiganaya. Bal muxuu ka faa'iidaya qof sakiir u tagay? Ii sheega bis. Waa wada dhalnay, kuwaan oo kale waa noo wada joogaan, caruurteena oo kale waay. Waa 8 jir, 7 jir, 9 jir. Hadda gabadhii maanta, maasha Allah, 8 sanay buuxisay Saadiyo. Maanta 15-ka bisha, 17-ka bisha shanaad 2017-kay dhaltay. Hambalyaan lay ab macaan, 8 sanay buuxisay. Ilaahay nama tusay kuwaasoo kale ii ka yar yar waay. Wax ka damqada, wallaahi billahi, waxa ku dhacay Ilaahay noguma keenay. Hooyada dhibkaas loo geystay waxaa lagu leeyahay nin caan oo la yaqaano oo bulshada magaca ku dhaxle waaye ninka waxaas geystay oo waxba la dhihi maayo, baa laga aamusay. Meeshaasaan cadaalad ka sugeynaa. War hadalkaa bay dhiba maanta oo kale, wallaahi billahi oo tallahi. Sakiirada yaa lagu kufsadaa. Wiil Farxaan Fashion la dhahay oo TikTok caanka ah, wiil walaala yihiin, waa wiil inta la kufsaday la dilay. Iska dhaaf gabar. Dadka dhahay Puntland oo dhanaa wax kufsatay, Puntland ma ahan. Puntland iyo dadka dego dad sharaf leh, sheekh iyo shariif, culumi caamale, waa meel walba qof xun iyo qof wanaagsan waa jooga. Waa labada qof oo xanuunsan oo inaga taga dhinayo, xanuunsan oo dulmiga wado oo xun waaye. Kuwaasna badda hal malaaya qurmay maqashin in layska qabto waaye. Qabiil nin xun qabiil ma matalo, nin xun qoys ma matalo, naftiisu matalaa bis. I'm sorry, wallahi I'm sorry. Cadaalad meen hooyadaas markay sheegtay oo idaacadda ay ka hadashay oo qolka Daahir Calasow ay timid, TikTok lagu wada kacay oo la yiri see noo ceebeyn karta, ayagaa loo haystaa, maxaa noo ceebeyna inta canugii la kufsaday yaryarka isbitaalkii laga soo saaray. Ilaahu adaab maqan, Ilaahu cadaaladna sii. I'm sorry akh, baa intaa u baxaya, ma hadda kara intaa ka badan.
Inay beenta iyo turufada iska dhaafaan, baadilkana iska dhaafaan. Abgaal iyo wiilkan isma hayaan.
Ninkan dhallinyaray isqabteen, maran habaabinta joojiya. Hadda waxay ishayaan wixii hore waa laga soo tegey. Gabar Luusiina la dhahaya magaalada Muqdisho ku burbursanayso, heer wuxuu gaaray codkeeda oo baraha bulshada kusoo deeyay, oo dhaqan Soomaaliyeed ka fog, oo nidaam Soomaaliyeed ka fog, oo sharaftii Hawiye iyo sharaftii magaalada Muqdisho ku tuntay iyo sharaftii fanaaniintii Soomaaliyeed ku tuntay. Waxay ishayaan waa gabar Soomaaliyeed, qof kaloo ku dhegan ma jirto. Gabartana qabiilkeeda waa Ashraaf. Abgaal isma hayaan, Abgaalyaas way kala baxeen. Abgaalna isma haynin, dhalinyaro Abgaala iyo fanaan Abgaala ishayeen. Marka haddii wiil Abgaala iyo wiil kale isqabtaan oo Abgaal aa ka dhex arkaysiin, waa cudur bogto. Marka wiilkan wiil yar oo iska maskiina waay, qofkuma dhegno. Beentii iyo turufada naga dhaafa. Aniga hadda garta aan ku jirnay iyo garta Soomaaliyeed waxay ahayd inaan u kala gar qaadno gabdhaha Soomaaliyeed iyo ninkan, inaan u kala gar qaadno oo dhahna niyow nin gar baa kaa.
Maya, Bolusiyaano naftigeeda Abgaal baa hoosta ku wata, iyagaa wata.
Adi media sugaa kuu dhameeyo.
iyagaa
Markaan kuu dhameeyo, maanta inaa hadlayseen aniga waa dhegaysanayay. Aniga mar kasta xaqaan ka hadlayaa, waa ogtihiin. Asigaa wuxuu soo qoray dhaqan xumo ishaydaa ka soo baxdoo soo qoray. Fiiri, dhaqan ka xun intaan bila'aadan arkayay. Wuxuu isku caddeeyey inuu quma yahay, inuu nin yaroo daciifa yahay, inuu magacii uu sheeganayay iyo dadkii uu difaac ka dhiganayay dhan waa ceebeeyey. Wuxuu leeyahay ishaydaa Luusiini ka soo baxda oo xaqaygaa kasoo dilaacay. Xaqa kasoo dilaacay waxay tahay xaqa soo dilaacay meeshaa meediya waaye, waa la hadlooyaa. Muu gabar Soomaaliyeed soo dirsado? Markuu ragga fiiri, ragga inuu gabdhaha u difaaca xeerka Soomaalida ma aha, dhaqanka Soomaalida ay ka fog tahay. Waan u aqli celinaynaa, waxaan leenahay maanta waa cibooday. Magaalada Muqdisho aan dhehaysay fanaan baan ka ahay, maanta gabar yar oo ashraafaha ku bursanayso. Meeshaa geli laheyd waa weysan tahay. Intaan ka baxaa meel alay marowsaa, cadaab adduunyaad joogtaa, aakhirana in waxaa waaye lagu cadaabaan ka cabso. Adduunka waxaa ugu daranaa kan adduunka lagu cadaabo, aakhirana lagu cadaabo. Marka walaalow, Ilaahay ka cabso. Waxaa la yidhaha baskiin yar baa tahay, danahaaga aqoonso. Gabdhaha Soomaaliyeed codadkooda inaad soo duubtane meel ha soo dhigin. Gabdhaha Soomaaliyeed codadkooda inaad duubto, qofka ku salaama codkiisa maa soo duubanaysaa? Dhaqankaas qof baa lagu yaqiinay. Dhaqankaas baraha bulshada hala imaanin. Qof nag ma kaa yeelayso. Abti baan ahay, gabar baa cid ka qabi jiray, waxaas xilliga aa ku gamba jirto way soo dhammaatay. Beelaha Soomaaliyeed waa ku fahmeen. Hadda maalinka ugu dambeysa Mareexaan
Oo Boqor Mahadoo dadkii telefoonada salaami jira u tacsiinaya dhan wuu duubtay.
Waa duubay.
Macalaabaa ku yaal. Wallahi adduunya gadowga.
Maya, Ilaahay baa kugu dhaarshay, wiila abto u toolo dhahay gabaraha laga celcelinaa, soo ceeb kugumaaha. Ilaahay baa kugu dhaarshay markaan daacad ka hadalno, Kinshamow. Ninkii baa gabar
Daar Cali soo wuxuu ku dhahay nin aan naag iska celin nin iskama celin karo.
Mahadow, horta waxaa jirta hadda ka hor waxay isku dhegnaayeen Farxii Kaba Yare ninkan. Waxay isku heesteen waxaa waaye mudka walaal. Marka Farxii Kaba Yare way imaatay, way daawanaysa, fahamtay? Meelaa isku cariiriyaa, moogtahay? Marka laakiin Lucina fanaan ma ahan, ma fahamtay? Xaqiiq marka ka hadlo, fanaan ma ahan oo suuq fanaanimada ku cariirinayso. Marka waxaa u baahan nahnay waxa ka dambeeya, background ka dambeeyo. Lucina cosmetics xataa ma gato saan u malaynayo. Waa dadkan soyd waxyaabaa iska dheeri gabdhahaas inay kamid tahay jeclahay. Marka niow
Waa niga mashquula, codka ma dhamaysanayo. Waa mahadsantihiin, maanta shaqo yaraan ku jiraa. Iyo aniga hadda fiiri, waxa aan la yaabanahay, war aniga asaan u hiilinaya, dadka waxay u maleeyaan asiga inaan ku dheganahay. War waxaan leeyahay, war sharaftaadi way dhimatay, waa baaba'day. Maanta inay gabdha yar oo Soomaaliyeed lagaa celceliyo waa sharaftii ugu dambeysay. Gabdhihii ku difaacayay iyo beelihii Soomaaliyeed oo sheeganaya inay ku difaacayeen way ku difaaci waayeen. Habar Gidirna waxaa u weyn, markaa runta kuu sheego, Ceeraa u weyn. Ceerna dagaalku waa ka baxeen, waxay dhaheen waxaan dhaqanka xun ma difaaci karno. Marka Sacad iyo Mareexaan meel kuma geyn karaan. Aniga runtaan kuu sheegaa walaalkay, runtaan kuu sheegaa, qabiilkaagan wax ma difaaci karo. Ani xaqan ka hadlaa bogto. Beesha Ceer markay ka baxday dhabarkaaga waa jabiyey. Hadda maanta gartaada inaan luusiin iyo adig kugu gar qaadno oo media kugu gar qaadno, wallahi TikTok way ka bursatay oo Xamaray ka bursatay oo hoteeladii uu tegi jira ma tegi karo oo dadkii uu heysi jira ma u heysi karo. Ceebtaas aniga inay kusoo gaarto raalli kama ahayn. Adigaa isyeel walaal, adigaa isyeelay, adigaa meel isdhigay. Xalay inay qol lagugu soo fulo, qaniis lagugu tilmaamo, adigaa isyeelay. Fiiri, markaan joogi weyso xalay, fiiri, gabar baa la sheekaysanaysa, nin baa kuu yimid, waa ku bahdilay, waa carartay. Soo ceeb kuguma? Haddii aan dagaal geli lahayn waxaas ceebaan kugu dhici lahayn.
Aniga ma ogolo inay qaniis iyo wax xun lagugu tilmaamo. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, maskiin baa tahay.
Maya. Boqormaada Abgaalku khaniis ma dhalaanaynayo xoogaa horta meeshaas naga leexi.
May xalaa la caaya asaa ninaa dhahaan ku dhaha.
Laakiin
Ka caytama dee meesha inaad ku cayto waa ku nafisaysaan.
Maya, maya, maya. Aniga
Ma iska caytama dee.
Abba, ma caytamayno.
Abtiyaal baa tiri haddana waa caytamaysa.
Maya.
Wallaahi billaahi ilaa.
Hishaam uu isku afaansiiyey gabarta. War waxaa ku dhahay hodan Soomaalida hadalka may fahmaynin amba maskaxdaa dulayso. War waxaa ku dhahay wiil bay xalo qol iskugu soo fuuleen, waa la caayaa ku dhahay. In la caayay asigaa isku keenaa ku dhahay. Aniga ma caayay, luuqadda ma fahmayso Suleyqo, dayaxaa la taageeraa iska maqlaysa.
Waan ka baxayaaye.
Maya, aniga
Aniga horta dayax aniga waxba isku baniyin.
Maya.
Wallahi Soomaalidu ila sameeyeen.
Maya, mii fahantaa? Aan ku dhameey oo inaa ifahantaa wax ka horeysa. Aniga maa caay amba xalaa la caayaa ku dhahay. Qof kale.
Ani maba arkinba meel lagu caayo xalay, maba follow gareeyo xataa, ma fahanti?
Ah, lama socotid.
Marka qaba yare way imaatay, way laabanaysa, ma fahanti? Meelaa la isku cariiriyaa, ma ogtahay? Marka laakiin Lucina fanaan ma ahan, ma fahanti? Xaqiiq marka ka hadlo, fanaan ma ahan oo suuq fanaanimada ku cariirinayso. Marka waxaa u baahan nahnay waxa ka dambeeya, background ka dambeeyo. Lucina cosmetics xataa ma gato saan u malaynayo. Waa dadkan soyd waxyaabaa iska dheeri gabdhahaas inay kamid tahay jeclahay. Marka niow
Ni waa niga mashquula, codka ma dhamaysanayo. Waa mahadsantihiin, maanta shaqo yaraan ku jiraa. Iyo aniga hadda fiiri, waxa aan la yaabanahay, war aniga asaan u hiilinaya, dadka waxay u malayaan asiga inaan ku dheganahay. War waxaan leeyahay, war sharaftaadi way dhimatay, waa baaba'day. Maanta inay gabdha yar oo Soomaaliyeed lagaa celceliyo waa sharaftii ugu dambeysay. Gabdhihii ku difaacayay iyo beelihii Soomaaliyeed oo sheeganaya inay ku difaacayeen way ku difaaci waayeen. Habar Gidirna waxaa u weyn, markaa runta kuu sheego, ceeraa u weyn. Ceerna dagaalku waa ka baxeen, waxay dhaheen waxaan dhaqanka xun ma difaaci karno. Marka Sacad iyo Mareexaan meel kuma geyi karaan. Aniga runtaan kuu sheegaa walaalkay, runtaan kuu sheegaa, qabiilkaagan wax ma difaaci karo. Ani xaqan ka hadlaa bogto. Beesha Ceer markay ka baxday dhabarkaaga waa jabiyey. Hadda maanta gartaada inaan luusiin iyo adig kugu gar qaadno oo media kugu gar qaadno, wallahi TikTok way ka bursatay oo Xamaray ka bursatay oo hoteeladii uu tegi jira ma tegi karo oo dadkii uu heysi jira ma u heysi karo. Ceebtaas aniga inay kusoo gaarto raalli kama ahayn. Adigaa isyeel walaal, adigaa isyeelay, adigaa meel isdhigay. Xalay inay qol lagugu soo fulo, qaniis lagugu tilmaamo, adigaa isyeelay. Fiiri markaan joogi weyso xalay, fiiri, gabar baa la sheekaysanaysa, nin baa kuu yimid, waa ku bahdilay, waa carartay. Soo ceeb kuguma haddii aan dagaal geli lahayn, waxaas ceebaan kugu dhici lahayn. Aniga ma ogolo inay qaniis iyo wax xun lagugu tilmaamo. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, maskiin baa tahay.
Maya. Boqormaada Abgaalku khaniis ma dhalaanaynayo xoogaa horta meeshaas naga leexi.
May xalaa la caaya asaa ninaa dhahaan ku dhaha.
Laakiin
Ka caytama dee meesha inaad ku cayto waa ku nafisaysaan.
Maya, maya, maya. Aniga
Ma iska caytama dee.
Abba, ma caytamayno.
Abtiyaal baa tiri haddana waa caytamaysa.
Maya.
Wallaahi billaahi ilaa.
Hishaam uu isku afaansiiyey gabarta. War waxaa ku dhahay hodan Soomaalida hadalka may fahmaynin amba maskaxdaa dulayso. War waxaa ku dhahay wiil bay xalo qol iskugu soo fuuleen, waa la caayaa ku dhahay. In la caayay asigaa isku keenaa ku dhahay. Aniga ma caayay, luuqadda ma fahmayso Suleyqo, dayaxaa la taageeraa iska maqlaysa.
Waan ka baxayaaye.
Maya, aniga
Aniga horta dayax aniga waxba isku baniyin.
Maya.
Wallahi Soomaalidu ila sameeyeen.
Maya, mii fahantaa? Aan ku dhameey oo inaa ifahantaa wax ka horeysa. Aniga maa caay amba xalaa la caaya ku dhahay. Qof kale.
Ani maba arkinba meel lagu caayo xalay, maba follow gareeyo xataa, ma fahanti?
Ah, lama socotid markaa dhamaystir.